Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay shir madaxeed dhinaca internetka ay ku yeesheen madaxda urur goboleedka IGAD oo lagaga hadlayay ka hortaga caabuqa coronaviruska. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo kusii jeeda degmada Doobley ee gobolka Jubbada Hoose oo gacanta ugu jirta maamulka Jubbaland. Siduu horay Garaad TV u sheegayba, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Cagjar ayaa xaqiijiyey kulan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo oo ka biyadiiday ka qaybgalka howlgal uu Axmed Madoobe doonayo in lagu xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Jubbaland. Somaliland oo sheegtay markii ugu horreysay inay soo iibsanayso qalabka lagu ogaado dadka qaba caabuqa coronaviruska. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay si deg dega kusii dayso Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha saamaynta ba'an ee uu caalamka ku yeeshay caabuqa coronaviruska iyo halka ay marayaan khasaaraha dhimashada iyo kiisaska la xidhiidha caabuqan guud ahaan wadamada dunida. Iyo dowladda Morocco oo sheegtay in xabsi 3 bilood ah iyo ganaax lacageed ay wajihi doonaan muwaadiniinta u dhashay dalkeeda ee diida inay xirtaan afka iyo sanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habkaasi online-ka ah, la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shir ay yeesheen madaxda urur goboleedka IGAD oo lagaga hadlayay ka hortaga caabuqa coronaviruska. Dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa dejinaya qorshe midaysan oo ay doonayaan inay kaga hortagaan faafitaanka xanuunka dilaaga ah ee COVID-19, kaasi oo caalamka ku dilay dad aad u fara badan. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ayaa isku raacay in la dejiyo istiraatiijiyad wax looga qabanayo cudurka dilaaga ah ee coronaviruska. Hogaamiyaasha ayaa waxa ay qabteen shir hal mar ah oo dhanka internetka ah, waxa ayna isku raaceen qorshe midaysan, maadaama tirada dadka cudurku uu soo ridanayo guud ahaan wadamada ka tirsan urur goboleedka IGAD ay sii kordhayso. Waxaa goobjoog ahaa oo shirka ka qayb galay madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalle Xamduuk, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudaan Riek Machar. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii wadamadan ku bahoobay urur goboleedka IGAD ay u heli lahaayeen qorshe dhammaystiran oo ay si wada jira ugu wajahaan caabuqa halista ee coronaviruska. Tirada kiisaska ee COVID-19 ee sideedda wadan ee ka mid a urur goboleedka IGAD waxa ay hadda ka badan tahay 360 qof, iyada oo kumanaan kale ay ku jiraan karantiil qasab ah si loo xakameeyo faafitaanka xanuunkan oo guud ahaan dunida qalqalgeliyey. Marka la fiiriyo nidaamyada caafimaadka ee daciifka ah ee guud ahaan qaaradda Afrika iyo karaarta uu ku socdo cudurku, ayaa la saadaalinayaa inuu sare u kaco toddobaadyada soo socda saameynta uu caabuqan ku yeelanayo wadamada ku jira urur goboleedka IGAD iyo guud ahaan qaaradda Afrika oo idil. Wadamadan ayaa dhammaantood horay usoo rogay xayiraado si lagaga hortago inuu xanuunkan si weyn ugu faafo geeska Afrika. Urur goboleedka IGAD ayaa dadaal ugu jira sidii ay u heli lahaayeen dhaqaale ku filan oo ay u adeegsadaan yaraynta xanuunka faafa ee COVID-19, waxayna dowladda Soomaaliya ku wareejiyeen jeeg lacag ay ku qoran tahay $100,000, taasi oo loogu talagalay in wax lagaga qabto faafitaanka caabuqan halista. IGAD waxa ay aruurisay $70,000 oo tabarucaad maaliyadeed ah oo 430 shaqaale oo ka howlgala dhammaan xarumaha shaqo ee guud ahaan gobolka.
Ay iska soo aruuriyeen, tani oo lagu tilmaamay u diyaargarowga ka qayb qaadashada dadaalada lagu bixinayo badqabka iyo ilaalinta muwaadiniinta IGAD, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad ayaa waxa ay kusii jeedaan degmada Dobley ee gobolka Jubbada Dhexe ee gobolka Jubbada Hoose oo gacanta uu ku hayo maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa raadinaysa qorshe ay ku doonayso inay ku qabsato degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah Axmed Madoobe. Ciidanka dowladda ee sida gaarka u tababaran ee isugu jira Haramcad iyo Gorgor oo ka baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa iminka ku wajahaan degmada Dobley, inkastoo aysan sahlanayn in si dhib yar ay ku qabsadaan ciidamada dowladdu degmada Dobley, ayna ka sokeeyaan degmooyin kale oo gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab iyo degmada ay ku wajahan yihiin oo iyana uu haysto maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibadooda AMISOM ayaa wada dagaal saf ballaarana oo ay damacsan yihiin in gobolada Jubbaland oo dhan ay kaga qabsadaan ururka Al-Shabaab, meeshana laga saaro cid kasta oo caqabad ku ah dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda ee horkacaya howlgalkan ay iska kaashanayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor oo iyaguna garab ka helaya kuwa AMISOM. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey ugu guulaysatay inay gacanta ku dhigto guud ahaan gobolka Gedo oo uu ka arrimin jiray maamul goboleedka Jubbaland, waxaana dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi ay ciidamada dowladdu ugu dambeyntii ay la wareegeen degmooyinka gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale degmada Dobley iyo deegaanada ku xeeran iyaguna abaabul ballaaran ka wada ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey iyaguna waday dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay isaga difaacaan dagaal kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda Soomaaliya. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo aan weli xal loo helin siina xoogaysanaya waxa uu sababay in labada dhinacba uu mid waliba ku talagalo in deegaanada uu gacanta ku hayo uu ka faramaroojiyo oo uu isagu la wareego. Inkastoo saaxiibada beesha caalamku ay ku baaqeen in la isugu yimaado miiska wadahadalka, haddana caqabada ugu weyn ee wadahadalada hortaagan ayaa ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan aqoonsanayn maamulka ka jira Jubbaland oo uu horkacaya Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa iyana ku adkaysanaysa inaysan hor fariisanayn oo aanay wadahadal la gelayn dowladda dhexe ee Soomaaliya tan iyo inta ay ka aqoonsanayso doorashadii uu kusoo baxay sanadkii hore 22-kii bishii Agoosto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidii horey uu idinkugu soo gudbiyey Garaad TV ba, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Cagjar ayaa dalab hordhigay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dalabaadka qaar uu ka hor yimid madaxweyne Biixi. Haddaba kulankaasi waxaa xaqiijiyey oo ka warbixiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo sheegay in kulan dhinaca qadka taleefonka ah uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulanka qadka teleefoonka ee dhex maray Mustafe Cagjar iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa looga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dhinac iyo adkeynta xuduudaha ay wadaagaan si looga hortago faafitaanka caabuqa halista ah ee COVID-19. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, arrintaas samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo u xiran xukuumadda Somaliland iyo sidii looga hortagi lahaa caabuqa iminka faraha ba'an ku haya gobolka oo loogu diyaar garoobi lahaa sidii loo dejin lahaa qorshe midaysan oo ay Somaliland iyo dowlad deegaanku ka qaataan u diyaargarowga xaalad kasta oo lasoo darista. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo sheegay in kulanku ahaa mid muhiima. Wararkii hore ee Garaad TV ayaynu ku baahinay kulankan dhex maray, annaga oo si hoose xogtaasi u helnay. Iminkana ugu dambeyn uu xogtii aan idiin soo gudbinay xaqiijiyey madaxweynaha dowlad deegaanka oo uu ka warbixiyey waxa kasoo baxay kulankan. Garaad TV ayaa xogo dhowra oo uu usoo gudbiyey daawadayaashiisa ku xiran waxa ay noqdeen kuwo xaqiiqa, innaga oo mar walbaba ka shaqaynayna sidii aanu idinkugu soo gudbi lahayn warar dhexdhexaad ah oo sugan, islamarkaasina dhab ahaanshiyahooda la xaqiijiyey. Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa diiday dalab uga yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ahaa Inay ka qayb galaan howlgal ay Jubbaland ku doonayso inay Al-Shabaab ugala wareegto gobolka Jubbada Dhexe oo gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen inaysan amar ka haysanin dowladda Soomaaliya oo iyadu awood u leh howlgelinta ciidamada AMISOM. Arrintan ayaa keentay in markii dambe ciidanka Itoobiya laga hor istaago in ay ka dukaamaystaan magaalada Kismaayo, kadib markii ciidamada madaxtooyada Jubbaland ay xireen wadada laamiga ah ee aada Kismaayo kana timaada saldhigga ciidanka Itoobiya. Dhinaca kale, wararku waxa ay sheegayaan in dowladda Kenya oo xilligan ah garabka qura ee uu Axmed Madoobe haysto ay iyadu lafteeda ka cagajiidayso dalabka kasoo yeeray mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ah in ciidamada AMISOM ay ka qayb qaataan howlgal la damacsan yahay in Al-Shabaab lagaga xoreeyo gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku taalla caasimada Jubbaland ee Bu'aale. Waxaana socda howlgal uu Axmed Madoobe doonayo inuu magaaladaasi ku qabsado ka hor intaanay la wareegin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo iyaguna dhowaan ka ruqaansaday gobolka Gedo. Jubbaland ayaa tan iyo markii uu sii xoogaystay khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtay sidii ay qaybaha AMISOM ee Kismaayo jooga uga dhaadhicin lahayd inay garab milatari siiyaan maamulka. Waxaana arrintan soo shaac baxday ay dhabarjab ku tahay qorshihii uu waday Axmed Madoobe ee lagu doonayay in ciidamada Jubbaland oo kaashanaya kuwa AMISOM, khaasatan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya, ay la wareegaan Bu'aale iyo deegaanada kale ee gobolka Jubbada Dhexe, oo markaasi laga hortago qorshihii dowladda Soomaaliya ee gacan ku-dhigista caasimada Jubbaland ee Bu'aale. Guddiga ka hortaga iyo u diyaargarowga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa maanta waxa ay soo saareen warbixinno la xiriira coronavirus iyo xaaladihii u dambeeyey ee deegaanada Somaliland. Xubnaha guddiga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa bulshada ku nool deegaanada Somaliland la wadaagay warbixin cusub oo la xidhiidha xaaladda caafimaad iyo waxyaabaha ilaa iyo waqtigan u qabsoomay guddi ahaan. Waxaana ay soo saareen dhowr qodob oo muhiim u ah ka hortaga caabuqa coronaviruska. Guddiga ayaa sheegay in dhowaan deegaanada Somaliland la keeni doono oo la dalbay mishiinka lagu baaro fayraska COVID-19 ee loo yaqaano BRC, islamarkaana dadkii ka shaqayn lahaa lagu soo tababaray waddanka Kenya. Marka qalabkaasi lasoo dejiyay ayay guddigu sheegeen inay diyaarsan yihiin dadkii ku howlgeli lahaa. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda dhiig iyo dheecaan laga qaaday 20 qof oo isugu jira dadka ay la kulmeen labadii qof ee horay looga helay xanuunkan iyo qaar lagu arkay astaamo u eg kuwa xanuunka coronaviruska, ayna sugayaan natiijada maalmaha soo socda. Qodobada kale ay guddigu sheegeen ayaa waxaa ka mid ahaa in ilaa iyo haatan aanay jirin dad cusub oo lagu arkay xanuunka COVID-19 gudaha Somaliland, marka laga tago labadii qof ee horay loo shaaciyey. Ugu dambeyn, waxa ay sheegeen in dhowaan ay baxayaan 186 howlwadeen oo wata 62 gaari, kuwaasi oo mari doona dhammaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland si looga digtoonaado cudurka coronaviruska. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay wadaa dadaalo ballaaran oo ay doonayso inay kaga hortagto caabuqan, waxaana ilaa iyo iminka guud ahaan deegaanada Somaliland la xaqiijiyey laba kiis oo la xidhiidha caabuqan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay isku dayeyso inay xakamayso caabuqan oo ay dadka reer Somaliland siiso wacyigelino iyo fariimo hor leh oo lagaga gaashaamanayo cudurka caalamka ka sasiyey ee coronaviruska. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay qodobo xasaasi ah sida arrimaha Galmudug, xaaladda maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo heshiiska Axmed Madoobe iyo mucaaradkiisa. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bogaadiyey heshiiska ay gaareen madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu ka warhayo heshiis haatan u socda madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo xubnaha mucaaradka ku ah sida Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar, isaga oo sheegay inuu marayo heer gabagaba. Dhinaca kale, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo hadal qaaday xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo Muqdisho ugu xiran dowladda Soomaaliya.
Gudoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday inay sii daysa Robow si uu ula heshiiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, loona soo gabagabeeyo khilaafka ka dhex jira maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka dhashay doorashadii Baydhabo. Waxa uu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in haddii lagu dhiirado sii daynta Sheekh Mukhtaar Robow, taasi ay noqon doonto tallaabo weyn oo loo qaaday dhinaca isu soo dhoweynta iyo kala maslixidda dadka reer Koonfur Galbeed ee ku kala tegay, sida uu sheegay, doorashadii magaalada Baydhaba lagu qabtay ee uu dhiigu ku daatay. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inuu sidoo kale rajaynayo in uu dhaco shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ee loo dhigay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaasi oo lagaga gol lahaa in lagu dhameeyo khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamulada ka jira gudaha dalka sida Jubbaland iyo Puntland oo aanay isku fiicnayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madmadow kasta oo dalka ka jira ayaa caqabad ku ah arrimaha doorashooyinka, ka hortaga cudurka coronaviruska ee Soomaaliya ka dilaacay iyo dhammaan midnimada dadka Soomaaliyeed. Sidaasi darteed ayuu dalbaday siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in hal dhinac looga soo wada jeesto cid kasta oo loo arko in ay caqabad ku tahay horumarka Soomaaliya, loona midoobo dadaalada dhinaca caafimaadka ee lagaga hortagaya caabuqa coronaviruska iyo sidii dalku ay uga dhici lahayd doorasho marka uu dhammaado muddaxileedka dowladdan. Ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in si wadajir ah loogu istaago joojinta colaadaha kasoo cusboonaaday deegaanada dhacaduleedka magaalada Kismaayo sida Fuuma iyo Jiriiley, degmada Wanlaweyn iyo Diinsoor iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Galgaduud. Wuxuuna sheegay in colaadahaasi ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin, lana doonayo in si deg dega loo joojiyo. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Waxaa daqiiqad walba sii kordhaya kiisaska dadka uu soo ridanayo xanuunka coronaviruska iyo kuwa u dhimanaya, iyadoo wadamada caalamka uu sida daadkii ugu baahayo caabuqan oo kolkiisii hore kasoo bilowday magaalada Wuhan ee wadanka Shiinaha. Tirada kiisaska la diiwaan geliyey ee caabuqa corona guud ahaan dunida ayaa iminka ka badan 1,359,010 qof. Sidoo kale dhimashada ayaa sii cagacagaynaysa 76,000 oo qof oo ugu dhintay guud ahaan dunida. Dadka ka bogsaday xanuunka coronaviruska ayaa iyaguna gaaraya 293,454 qof. Wadamada sida weyn uu u saameeyey caabuqan waxaa ka mid ah Maraykanka, Spain, Italy, Germany, Faransa, China, Iran, UK, Turkiga iyo wadamo kale oo ku yaala dunida oo iyagana uu ka geystay khasaaro aada u fara badan oo dhinaca dhimashada iyo kiisaska la xiriira. Tirada dadka uu soo ritay wadanka Maraykanka caabuqan waxa ay gaaraysaa 367,650, halka dhimashadu ay ka badan tahay 10,943 qof. Spain wuxuu soo ritay 140,510 qof, halka dhimashadu ay gaarayso 13,789 qof. Wadanka Italy oo weli horkacaya dhinaca dhimashada caabuqa coronaviruska dadka uu soo ritay waxa ay gaarayaan 141,547 qof, halka dhimashadu ay marayso 16,523 qof. Wadanka Jarmalka dadka uu soo ritay waxa ay gaarayaan 103,375 qof, halka dhimashadu ay marayso 1,810 qof. Faransiiska in ka badan 96,000 ayuu soo ritay, halka dhimashadu ay marayso 8,911 qof. Wadanka Jayna oo ah halkii uu kasoo bilowday cudurka coronaviruska in ka badan 81,000 ayuu soo ritay, dhimashaduna waxa ay gaaraysaa 3,331 qof. Iiraan 62,589 qof ayuu soo ritay, waxayna dhimashadu gaaraysaa 3,872 qof. Wadanka UK 51,608 qof ayuu soo ritay, 5,373 qofna waa ay u dhinteen. Turkiga 30,217 qof ayuu soo ritay, 649 qof ayaana u geeriyooday. Wadamada kale ee caalamka ee ku yaala guud ahaan qaaradaha dunida ayuu si weyn u saameeyey caabuqan, waxaana weli qaaradda Yurub lagu tilmaamayaa inay tahay xudunta caabuqa coronaviruska marka la eego sida daran ee uu u saameeyey wadamada qaaradda Afrika. Ayuu iminka cudurku kusii faafaya, waxaana wadamo cusub oo ku yaala qaaradda Afrika ay shaacinayaan kiisas hor leh iyo xaalado.
La xidhiidha caabuqan, khaasatan dhinaca dhimashada. Guud ahaan dunida ayaa go'doonsan oo uu saameeyey caabuqa coronaviruska, waxaana hakaday duulimaadyadii, isku socodkii dhinaca gaadiidka dhulka, kan badda iyo dalxiisyadii caalamka loo tegi jiray. Goobihii loo dalxiis tegi jiray sida Paris, Roma, London, New York iyo goobo kale oo dhinaca dalxiiska ku wanaagsan oo caalamkan ku yaala ayaa iminka haawanaya, mana jirto cid booqata iyo cid gurigeeda kasoo bixi karta. Dadka oo dhanna waxa ay cabsi ka qabaan faafitaanka caabuqa coronaviruska ee caalamka sida weyn u saameeyey. Dhinaca dhaqaalaha ayuu dhulka la galay tan iyo markii uu caabuqan soo baxay, maadaama dadku aanay u dareeri karin goobahooda shaqada, sidoo kalena dowladuhu ay sameeyeen shaqo joojin. Waxa keliya oo iminka ka socda caalamkana ay tahay tirinta meydadka iyo kiisaska la xiriira caabuqan. Wadamada caalamka ayaan weli u helin xal dhammaystiran ka hortaga caabuqa coronaviruska, marka laga soo tago hal dadaal oo ay ka midaysan yihiin oo ah in dadka uu soo ritana goob lagu karantiilo, kuwa kalena lagu wacyigeliyo in ay ka taxadaraan caafimaadkooda. Dowladda waddanka Marocco waxa ay sheegtay in shacabka dalkaasi aanay xiran afka iyo sanka ay wajihi doonaan xabsi 3 bilood ah ama in lagu ganaaxi doono inay bixiyaan $126. Maanta ayuu shaacan ka dhaqan galay waddanka Marocco, waxaana shacabka lagu amray in ay sanka iyo afka xirtaan si ay isaga ilaaliyaan cudurka coronaviruska. Dowladda ayaa go-aankan ku dhawaaqday shalay kadib markii ay qabatay shir looga arriisanayay ka hortaga cudurkan safmareenka ah ee COVID-19, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP. Marocco ayaa in muddo ah ku jirta xaalad deg dega, waxaana dalkaasi laga xaqiijiyey 1120 qof oo uu ku dhacay caabuqa coronaviruska, halka 80 qofna ay u dhinteen. Wuxuu dalkan hiigsanayaa inuu sare u qaado wax soo saarka marada lagu xirto afka iyo sanka ee looga hortago cudurka coronaviruska. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.